Waxaa jira balastig badan oo aad u fara badan oo warshado badan aynu leenahay ay soo saaraan, hadday bac tahay, hadday caagada tahay, oo deegaankii aad u kharribay, oo si dee maaro loogu helayana dee waa in la isweydiiyaa. Caagadaha ay soo saaraan sharaa'igu inay dib ula noqdaan oo dadka lagu dhiirigeliyo intay dee waxoogay ka siistaan balastiga ay dib u isticmaalaan ama wax kale ka soo sameeyaan, oo aad aad inagana inoo kharribay. Bicihii la mamnuucay oo iyaguna sidoodiiya oo deegaankii aad u kharribaya, taawarrada ku dhex yaalla magaalada oo iyaguna deegaankii kharribay, caafimaad darro weyn keenay, oo aan loogu talagelin magaalooyinka gudahooda in la saaro guri dee lix dabaq iyo wixii ka sarreeya ama meel kaloo ka durugsan magaalada 20 kilomitir ugu yaraan ayay iyaguna ahayd in la geeyo. Waa waxyaabaha badan ee deegaanka caafimaad darro wax walba ku keenaya. Waxa weeji sidii dee talo qaran looga yeelan lahaa ayaa loo baahan yahay. Marka Ilaahay dee cudurradan iyo xanuunadanna Allah inaga badbaadiyo. Waxaan ku soo koobayaa dee aad iyo aad se ha layska ilaaliyo, hana la wacyigeliya dadka. Sharaa'igaana dee cidda khusaysa ha loo yeedho, ha lagala hadlo. Wasalaamu.